Kulanti wanaagsan, waa barnaamijkeenii Qubanaha VOA da oo ay si wada jira idinla socodsiinayaan anigoo ah Sahre Cabdi Axmed oo jooga Washington
iyo anigoo ah Ridwaan Xaaji oo London jooga. Qodobada aan toddobaadkan idinku haynana waxaa ka mid ah:
Doorashadii ka dhacday gobolka Indiana ee dalka Maraykanka oo weji cusub u yeeshay hanaankii tartanka ee dhinaca Jamhuuriga, kadib markii musharaxiinta qaarkood ay tartanka ka hareen. Falanqeyn ayaanu idin haynaa.
Jaaliyadda Soomaalida ee Minnesota oo si deg dega u dalbanaya in loo baaro eedaha sheegaya in hay-adda TSA ee maamusho amniga gaadiidka ay si gaara u beegsato bulshada Soomaalida.
Shirkad Faransiisa oo soo saartay kaamirad garan karta wejiga qofka, islamarkaasina sheegi karta marka qof aanan ay garanayn uu soo galo guriga gudihiisa.
Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan idinku haynaa barnaamijka Qubanaha ee toddobaadkan. Aan ku bilownay, doorashadii ka dhacday gobolka Indiana ee dalka Maraykanka ayaa weji cusub u yeeshay hanaankii uu tartanka u socday, gaar ahaan dhinaca xisbiga Jamhuuriga, kadib markii uu tartankaasi uu ka haray senatarka Ted Cruz oo ahaa musharaxa keliya ee ciriiriga ku hayay maalqabeenka Donald Trump, oo iminka u eg inuu noqon doono musharaxa xisbiga. Sidoo kale waxaa tartanka ka haray musharax kale oo la yidhaahdo John Kasich oo isna ka tirsan xisbiga Jamhuuriga. Haddaba arrimahan ayaa waxaan ka wareysanayaa madaxa laanta afka Soomaaliga ee VOA da, Cabdiraxmaan Yabarow, oo haatan ku sugan stuudiyaha VOA da ee Washington. Marka hore, Cabdiraxmaan, kusoo dhawo barnaamijka Qubanaha.
Aad baad umahadsan tahay, Ridwan, waa kusoo dhawaa.
Sida aan la soconno, tartankan wuxuu ku bilowday 17 murashax oo jamhuuri ah, waxaase iminka ka soo haray Donald Trump oo dhammaan intii kale ayaa mid mid uga baxay tartanka. Maxaa keenay in Senator Ted Cruz iyo John Kasich, oo ahaa labadii musharax ee keliya ee ciriiriga ku hayay Donald Trump, ay loolanka adag hadda ka baxaan?
Ridwan, saad u xustayba, 17 bay ku bilowdeen muddo haatan laga joogo ilaa iyo 13 bilood. 17kii marba miday soo ahaataba, xalaa ugu dambeysay oo saddexdii isku soo hadhay uu Senator Ted Cruz uu goobtii uga dhawaaqay markii uu arkay sida weyn ee looga badiyey oo ka tegey. Kadibna maalintii ku xigtay ayaa waxaa isaguna ka hulaalay oo ka tegey oo ka baxay John Kasich oo ahaa governorkii gobolka Ohio laga soo dooranayay. Saas daraaddeed iminka waxaa soo haray Donald Trump keliya. Sababta ay uga baxeenna wax kale ma aha, waxa ay ahayd hankoodu in ay mar uun ay lugta jiidaan Donald Trump. Si aad la socoto, in muddo ahba dagaal culus ayaa ay kuwa la tartamaya Donald Trump ay ku jireen si ay mar uun dhinac ugu riixi lahayn, maadaama isagu uu ahaa nin bilyaneera oo aan siyaasaddana hore ugu soo jirin oo meel cidla ah aad mooddo inuu ka soo qabsanayay. Dagaalkaasi waxa uu soo socdaba markii ugu dambeysay heshiis ayaa waxaa galay Kasich iyo Cruz oo iyagu haatan ka baxay oo ku heshiiyey in ninba meel loo daayo. Waxaana ahayd Indiana oo shalayto uu ka dhacay doorashadu in markino loo daayo Senator Cruz, kadibna uu isagu mid mid ay ula tartamaan, iyagoo rajeynayay in sidaasi markaa codkooda u qaybsamin oo looga badiyo. Hase ahaatee dhinaca kale ayay isku rogtay oo waxaad moodaaba codadkii Kasich uu ka tegay oo dhan inuu isku qaatay Donald Trump, oo halkaasi ay waxaan hore loo arago loo maqal ay ka raacday labadii tartame ee la socday. Taas ayaana ugu wacan in markino labaduba ay imika ay ka baxaan.
Waa gartay, Cabdiraxmaan, waxaa jirta kala qaybsanaan ka dhex jirta Jamhuuriga. Ma kula tahay in Donald Trump, mar haddii uu iminka u muuqdo inuu noqon doono musharaxa xisbiga, inuu xisbigaasi midayn karo?
Waa run oo kala qaybsanaantu way jirtay, laakiin la soco, kala qaybsanaantu waxa ay xooganeed intii ay musharaxiin kale oo la tartamaya ay ka jireen oo ay ka garab socdeen, oo senatarada iminka aqalka Koongareeska magaca sumcadda kule iyo siyaasiyiin waaweyn oo xisbiga Jamhuuriga magac kuleba ay la safnaayeen kuwa ka soo horjeeda Donald Trump. Laakiin mar haddii iminka kuwii la tartamaya ee meesha ka baxeen, waxaa lagu qasban yahay in xisbiga Jamhuurigu ay caleemo saaraan ninka ay haystaan oo yidhaahdaan kolleyba wax kalama haysano, wuxuu noo dhaamayaa xisbiga Dimuqraadiga iyo Hillary Clinton.
Waa gartay. Dhinaca Dimuqraadiga waxaa gobolka Indiana ku badiyey senatarka Bernie Sanders oo ka guuleystay Hillary Clinton. Rajo intee la eg ayay guushaasi siinaysaa Sanders inuu noqdo musharaxa Dimuqraadiga bisha November ay u dirsan doonaan doorashada guud ee madaxtinimada ee dalka Maraykanka?
Waa runtaa, uu badshay, laakiin ma u malaynayo in rajadiisu ay meel durugsan gaarayso. Sababtana waxa ay tahay, haddaad eegto xisbiga Dimuqraadiga oo kale matalan, waxaa laga doonayaa qofka badiya inuu la yimaado 2383 Delegate waxaana yidhahdaan waa ergooyinka ee haatan Hillary Clinton waxay haysataa 2217, halka uu oo waxay keliya u baahan tahay ilaa iyo 160 keliya. Hase ahaatee Sanders isaga waxa uu haystaa 1443, isaga oo ay u harsan tahay 940. Marka rajadiisu inuu meel uu ku badiyo waa halkeeda, laakiin markii tiro iyo xisaab laga eego aad buu u liitaa.
Waa tahay. Ugu dambeyn haddii aan ku weydiiyo, sanooyinkan waxaad moodaa in si gaar ah doorashooyinka dalka Maraykanka loo xiiseynayo. Maxay uga duwan tahay doorashooyinkii hore ee dalkaasi ka dhici jiray? Maxaa keenay in si gaara dunida oo dhan hadda aada loo sugayo doorashada madaxtinimada dalka Maraykanka?
Dabcan waa doorasho aan hore loo soo arkin, waa waxaan hore loo soo maqlin. Markii uu ku dhawaaqay Donald Trump madaxweynaha u tartamaya, dadka intooda badan ciyaar ciyaar bay iska haysteen, kaftan baa loo haystay. Waxa in badan la qoray oo la sheegay in uu ka bixi doono 3 bilood kadib, 6 bilood kadib, sanad kadib. Ilaa haatanna wuu socdaa, ilaa ayba gaadhayba inuu isagu soo baxo. Waxaana ugu weyn oo markin oo layaab kale oo caalamka oo dhan isha ku soo jeedshay hanka iyo sida uu isagu uu wax u abbaarayo iyo sida maarkin uu afkiisa uu ugu dhiiranayo wax alla wixii uu doono ee uu qofku doono ku caynayo, ee uu gobollada qaarkood iyo dadka dadyooga laga badan yahay sida Latinoska markin ka soo gala koonfurta America oo kale, waa kii lahaa derbi baan ku xeeraya oo noo soo geli maayaan, muslimiinta yaanay soo gelin. Hadalba hadalku ka daran yahay, Ridwano, oo laga yaabo oo dadku ka yaqsoodaan mararka qaarkood, oo haddii nin siyaasiya uu yidhaahdo uu libdhi lahaa oo la weyn lahaa ayuu intuu yidhaahdo Donald Trump, haddana magaciisii iyo sumcaddiisii ay aada u sii kacaysaa. Waxaana weeyaan qolada gaarka ah iyo dadka gaarka ah ee aad u xag jira ee isaga jecel hadalkiisa ee iyagu siyaasiyiintu aanay ku dhiiran karin waxa iyaga ka dhex guuxaya ayuu ku dhawaaqayaa, isagoo aan dan ka lahayn wax alla waxa uu ka imaan doona. Taasaa horta dadka xiisaha usoo jiiday. Waxayse ila tahay in markii la gaaro doorashada guud ay isku soo hari doonaan Hillary Clinton iyo Donald Trump. Taana waa loo joogaa wixii ka dhaca, Ridwan.
Aad iyo aad baa umahadsantaha, Cabdiraxmaan.
Adaa mudan, walaal.
Kaasi waxa uu ahaa Cabdiraxmaan Yabarow, madaxa laanta afka Soomaaliga ee VOA-da, oo aan ka wareysanayay ololaha doorashooyinka ee dalkaasi Maraykanka.
Jaaliyadda Soomaalida ee Minnesota ayaa si deg dega dowladda Maraykanka uga dalbaday inay baarto eedaha sheegaya in hay-adda TSA ee amniga gaadiidka ay bulshada Soomaalida abeegsato. Warbixintan waxaa inoo haya Ibraahim Xasan Daandurey.
Sida toddobaadkii horeeto uu qoray wargeeska The New York Times, sarkaal ka tirsan hay-adda TSA ayaa wuxuu sheegay in lagu amray inuu soo gudbiyo magacyada Soomaalida si looga baaro inay ku jiraan liiska dadka argagixisada xiriirka la leh. Sheekh Xasan Jaamici oo ka mid a culummada gobolka Minnesota ayaa VOA da u sheegay inuu ku jiray dadka la beegsaday.
Ninkaasi howshaasi markuu qabtay, wuxuu qabtay oo keliya markii aniga uu ila shaqeeyey. Marka sheekhii la shaqaynayey ayaa laga xumaaday oo isagana dabagal lagu sameeyey iyo imaamo kale. Marka waxaan ula jeedaa sheekada intaas waa iyadoo kooban. Marka dabagalkaas la dabagalaya dad gooni ah oo diin ahaan iyo dhalasho ahaan loo dabagalaya, sharciga Maraykanka ma ogola.
Haddaba jaaliyadda Soomaalida ayaa si wada jira uga hor timid beegsiga ay hay-adda TSA ay ku samaysay Soomaalida. Shir jaraa'id oo hoggaanka jaaliyaddu ku qabtay Minneapolis ayaa waxa uu dalbaday in arrintani si deg deg ah oo madax bannaan loo baaro. Jeylaani Xuseen wuxuu ka mid yahay hay-adda CAIR.
Waxaan laakiinse codsannay baadhis labaad oo ka imanaya xafiis ka madax bannaan TSA da oo aan taa war ka sugano, oo aan rabno labada baadhis ka soconaya ee ogaanaya dhibtan in ay soo saaraan oo caddeeyaan dhibtani sidee u socotaa iyo maxaa laga qabanaya ee looga hortagaya.
Mudanaha Muslimka Keith Ellison ee gobolka Minnesota laga soo doorto ayaa isaguna wasaaradda amniga gudaha ka dalbay in arrinta la baaro. Dowladda Maraykanka, gaar ahaan xafiiska waaxda amniga u qaabilsan xuquuqda iyo xorriyadda madaniga, ayaa sheegay in ay furtay baaritaan arrintaasi la xiriira.
Cabdiraxmaan Ciro, guddoomiyaha baarlamaanka Somaliland ahna madaxa xisbiga Wadani, ayaa waraysi uu siiyey VOA-da kaga hadlay heshiiska Somaliland iyo Itoobiya ee ku aadan dekada Berbera iyo weliba aragtidiisa ku aadan doorashooyinka ka dhici doona Soomaaliya. Cabdiraxmaan Ciro oo nagu soo booqday stuudiyaha VOA-da ee Washington ayaa waxaa waraystay wariyaheena Maxamed Colaad Xasan.
Runtii de Somaliland deked Berbera waxaa isleeyahay waa dekedaha ugu muhiimsan ee ku yaala gobolka. Waxaanay adeeg siin kartaa wadamo badan oo Etoobiya ka mid tahay. Waa soo dhaweyneynaa.
In dee adeega dekedda la ballaariyo, taasoo kordhin karta ganacsiga dabcan, taasoo kordhin karta shaqaalaha, taasoo kordhin karta wixii ka dhalan kara halkaas adeegaas. Waxay dekedda Berbera u baahan tahay kolleyba in la casriyeeyo, laakiin guud ahaan xukuumadda waxay la tahay inay waajib ku tahay wixii dee laga qabanayo dekedda inay shacbiga u soo bandhigto oo si shafaafiyadi ku jirto oo daahfuran Lala wadaago.
oo bulshada lala wadaago. Baarlamaankii guddoomiyaheedii baa tahay, inkastoo aad mardhow xilka ka degeyso, aad musharax tahay. Intii aad xilka hayseen ma ku tala gasheen inaad maaragtay arrimaha si banaanka soo dhigtaan oo bulshada ugu muujisaan waxa ka soo geli kara faa'iidada ah?
Dastuurka Somaliland wuxuu leeyahay heshiis hadday gasho xukuumaddu heshiis way geli kartaa, laakiin waxaa ku waajiba inay baarlamaanka keento.
Waa garta.
Marka dee xukuumadda waxaa laga rabaa haddii heshiis gashayna inay baarlamaanka keento oo la soo bandhigo oo shacbigu inay ogaadaan dee heshiis hadduu jiro iyo wuxuu ka samaysan yahay iyo wuxuu ka kooban yahay. Taasi waa waajibaad laga rabo xukuumadda.
Waa gartay. Dhinaca Soomaaliya oo dabcan inkastoo aad maaragtay siyaasaddiinu ay kala fog tahay, haddana masiirka Soomaaliya iyo Somaliland intuba isku xiran yahay oo waa laba daris, darisna waa ood wadaagna waa tihiin, dal Soomaaliya la yirahdo dunida aqoonsantaana waa ka wada tirsantihiin. Marka doorashooyin baa ka bilaabmaya, dad baa lagu casuumay laleeyahay Somaliland bay ka tirsan yihiin oo doorashooyinka ka qayb galaya oo xildhibaana noqonaya. Marka arrimaha sidee idin saameynayaan idinkana xilli doorashaad ku jirtaan, xaggana doorashaa kale ka dhacaysa?
Horta aan halkaa sixitaan yar ku sameeya. Dee Somaliland 91-kii bay goosatay inay tahay qaran madax bannaan, inkastoo la aqoonsanayn. Waxaa ka dambeeyey afti shacbigu laga qaaday oo 97% isku raaceen. Marka Somaliland iyo Soomaaliya waxaan waa laba wadan oo jaara. Ta labaad, way jiraan dad ka soo jeeda Somaliland oo hadda ku jira dee xukuumadda, iyaguna waa ogyihiin, shacbiguna waa ogyahay inaan dee shacbiga reer Somaliland soo dooran si ay u matelaan. Marka waxay la tahay waxba kama duwanaa. Intaasoo jeer baa wax laga dhisay dee Muqdisho, waynu ka warqabnay. Intaasoo baarlamaan baa la sameeyey, kii ugu dambeeyey weeye kani. Intaaba way ku jireen dad ka soo jeeday Somaliland. Marka wax cusuboo hadda arrintaasi ka bedeleyso wixii hore u jiray ma jirto.
Waa gartay. Haddaan hal su-aal kale ku weydiiyo oo adiga ku khuseysa, marka haddaad madaxweyne noqoto oo musharaxnimadan xisbiga Wadani aad kusoo baxdo oo madaxweyne dalka Somaliland ka noqoto, siyaasadda aad ku wajahaysaa Soomaaliya maxay tahay?
Soomaaliya siyaasadda ku wajahayna waxa weeye laba wadan oo walaala oo jaara oo wada hadlaya si ay danahooda u kala dhamaystaan. Waxaan is leeyahay wadahadal baa lagu dhamayn karaa. Waxa Soomaaliya iyo Somaliland taariikh qoran bay leeyihiin, dadku wuu isu tegey, haddana way kala noqdeen. Caalamku weli Somaliland ma aqoonsan. Caalamku wuxuu ku dhiirigeliyey Soomaaliya iyo Somaliland inay wada hadlaan. Wadahadladii natiija kamay soo bixin. Waxaanu jecelnahay natiijada wadahadalkuna in si rasmiya loo wada hadlo oo wejigii hore weji ka duwan laga wada hadlo oo wax concrete oo la taaban karaa ka soo baxaan. Waxaanu jecelnahay deris wanaagsan iyo walaalnimo wanaagsan la wada hadlo. Markaana laba masiir oo kala duwan bay leeyihiin. Somaliland waxay rabtaa inay noqoto qaran madax bannaan, Soomaaliyana waxay rabtaa Soomaaliya mid ah oo tii berigii hore. Marka waxay la tahay arrintaasi wadahadal may ku dhammaan kartaa.
Kaasi waxau ahaa Cabdiraxmaan Ciro, guddoomiyaha baarlamaanka Somaliland oo Washington ugu waramayey Maxamed Colaad Xasan.
Shirkad Faransiisa ayaa soo saartay kaamirad wejiga garan karta oo lagu xiro guryaha, taasoo sheegi karta marka qof aan la garanayn uu guriga soo galo. Salita Kahoog ayaa warbixintan diyaarisay.
Kaamirad caqli badan oo Faransiiska lagu sameeyey ayaa waalidka ogeysiin karta in carruurtooda ay iskuulka ka soo noqdeen ama in warqadda boostada ka timid guriga la keenay. Sidoo kale waxay ogeysiin kartaa in qof aan la aqoon uu guriga soo galay.
Kaamarada caqliga badan hadda ma aha mid sidaasi u sii caqli badan. Waxay kuu sheegi kartaa waxa dhaqaaqaya, hase yeeshee ma garan karaan inay yihiin carruurtaadii ama dad qalaad. Marka mar walba waa ay ku wargelinayaan, xitaa marka nalka la damiyo. Haddiise aad tahay qof shaqo mashquul ku ah, waxaad u baahan tahay inaad ogaato waxa gurigaaga ka dhacaya.
Markii qof qoyska ka mid ah uu guriga soo galo, kaamirada caqliga badani way garataa. Waxay fariin ku dirtaa taleefanka gacanta. Qofka iskale waxa uu eegaa fariinta u soo dhacday. Haddiise qofka soo gala uu yahay qof aan la aqoon, kaamiradu waxay digniin ku diraysaa taleefanka qofka guriga leh. Arrintaasina waxay dhowaan ka dhacday guriga Damien.
Shaqada ayaan joogay, shir bille ah ayaan halkaasi ku lahaa markii telefoonkaygu gariiray. Markii hore waxaan isiri waa farriin khaldan ee dib u shid telefoonka, hase yeeshee farriintu waxay ii sheegtay in gurigayga dhaqdhaqaaquu ka jiro iyo wejiga qofkii kamaradu ay aqoonsatay.
Damien waxa uu shiday fideogii kaamirada, wixii uu arkayna wuu la yaabay.
Waxaan arkay qof aanan aqoonin oo kaba xiran. Kabuhu gurigayga waa ka mamnuuc. Si toosa baan u daawanayey. Aad baan u yaabay. Saaxiibkay ayaan ka codsaday in gurigu dhaqso ii geeyo, booliiska ayaanan waddada ka sii wacay.
Damien ayaa fideogii qofka guriga soo galay booliska tusay, ninkiina isla maalintii ayaa la soo xiray. Tuuggii waxaa lagu xukumay 9 bilood oo xarig ah. Kaamiradan caqliga badan ee Faransiisku waxay qayb ka tahay arrin soo badanaysa oo ah teknolojiga wada shaqeeya, taasi oo dhowr qalab oo awood u siinaysa inay wada xidhiiraan iyagoo internetka dhex maraya.
Intaas ayaan toddobaadkan kusoo gebagabeynaynaa barnaamijka Qubanaha VOA-da oo si wada jira idinla socodsiinayeen anigoo ah Ridwaan Xaaji Cabdiweli oo ku sugan London
iyo anigoo ah Sahre Cabdi Axmed oo jooga Washington. Waxaa inta aynu toddobaadka dambe kulmi doono aan idin leenahay sidaasi iyo nabadgelyo.